Maalmihii ugu adkaa ayaa waxaa soo gaadhaya kooxda Bafaadumo ee ka talisa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana u geysatay dhibaatooyinkii ugu baanaa uguna xumaa wadamada caalam islaami sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo marba marka ka dambeysa warka kusoo yeedhaya ama laga soo gaadhsiinayo magaalada xarunta u ah qoyskaasi ee Abu Dhabi uu yahay tubatukuilow. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ribaaxooyinkii ugu dambeeyey 24kii saacadood ee ugu soo dambeeyey haatan ay gaadhay xukuumadda Abu Dhabi, kadib markii si rasmiya dowladda Suudaan ay ugu dhawaaqday inay ka guuleysatay islamarkaana ay ka sifaysay magaalada caasimadda ee Khartuum haraadiga canaasiirtii ugu dhex jiray magaalada kooxda Imaaraadku taageera ee RSF, iyo tii ay sii dheertahay in dowladda Yaman ee ayadu dabad wareega ahayd ay u dabaaldegayso in awoodeedu uu si dhaba haatan ay ugu sii fidayso qaybo badan oo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta dalka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oad ku ogaan doontaan xogihii diblomaasiyadeed ee ugu weynaa ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo maalmihii ugu foosha xumaa taariikhda sanadkii 1970kii intuu waddankaasi xornimada qaatay uu wajahayo. Imaaraadka Carabta waxa uu ahaa gebi ahaanba waddan ilka qabow wixii ka horreeyey inta ay yimaadeen saddex nin oo isku bax ah oo walaaladood intii kale oo dhan dhibaato u geystay, isla markaana dhibaatadii qoyskooda ku hayeen lana aaminsan yahay xitaa in walaalkoodii weynaa ay u geysteen ay kusoo fidiyeen caalamka Islaamka. Dhibaatada Imaaraadka Carabta iyo masiibooyinka tirabeelka ee wadamada caalam islaami uu u geysanayo waxay arrintu u eg tahay ladh ka kacay hunguri. Markii hore Imaaraadka Carabta waxa uu ogaaday in dalal badan oo ay ka mid ah wadamada bariga, bartamaha iyo sidoo kale qaybo waaweyn oo koonfurta dunida ah ay u yihiin lafdhabar, gaar ahaan tan Afrika. Haddii la yidhaahdo Soomaalida ayaa ku eedeysan in Imaaraadku uu dareemo in uu yahay boqortooyada dhaqaale ee isku xidhi karta Bariga Dhexe, Asia, Shiinaha iyo qaaradda Afrika, waa ka qayb habeensan, sababtoo ah Soomaali aan aada u xisaabtamin oo wadaada u badan ayaa waxay go'aansadeen inay isku tagga Imaaraadka Carabta ay xarumo iyo xafiisya ka dhigaan wax allaale wixii hanti ee Soomaali lahayd iyo wax allaale wixii ay ummadda Soomaaliyeed ay qaadan karayeen, gasho karayeen, kaxaysan karayeen, gawaadhi iyo raashin ay soo mariyaan Jabal Cali. Dabeedna Imaaraadka Carabta wuxuu ku duldhisay qab weyn oo ku aadan koonfurta qaaradda Afrika, bartamaha iyo bariga Afrika, qaybo badan oo kamid ah wadamada Bariga Dhexe, waqooyiga Afrika, intaba xarumaha idiin noqdeen. Dabeedna wuxuu usii dallacay lawaata la yidhaahdo xumaanba xumaan bay kuu dhiibtaaye in qabkaasi uu gaadhsiiyo inay noqdaan meesha ugu badan ee dunida ee lacagaha lagu kala wareejiyo, haddii lacag la dhaqayaan lagu kala dhaqo, meelo ay dadku ay lacagaha ay ku xaraystaan. Si kale marka loo dhigo, waa wadanka keliya ee Switzerland, islamarkaana la yidhaahdo waa wadanka caalamul ku yaala markaasi thani oo laga yaabo markaas isagu inuusan ka tirsanayn caalamka saddexaad, laakiinse uu ku yaalo ama ku dhow ee lacagta lagu dhaqo. Hogaamiyaasha qaaradda Afrika ee inta badan dalalkooda soo dhaca ayaa geysta lacago kale oo trapelana halkaasi ayay ahayd meesha qoomaana. Imaaraadku dabadeedna wuxuu ku dhisay siyaasaddaasi weligii allihii boqortooyadan sida sahlan ugu timid inaysan si fudud ku dhaafin. Kolkaana waxa uu go'aansaday in uu galo dagaalka dekada, oo macnaheedu ay tahay in bad kasta oo ku taalla agagaarka gobolada u dhow dhow ilaa iyo waqooyiga qaybo ka mid a markaasi bariga iyo bartamaha Afrika, xataa haddii la helayo qaybo waaweyn oo wadamada, in uu ceshiimaysto dekadahooda kana dhigo gebi ahaanba kuwo maxmiyo dadban iyaga u ah. Taasi waata keentay in haddaba ilaa muddo mudday kuu dhiibta ay dabadeedna ka fekeraan arrinta dhinaca inay siyaasadda u bedelaan dagaal qabow iyo quwad, oo ay raadsadaan calooshood u shaqaystayaal u nugul xagga dhaqaalaha iyo quduucnimada hunguri, wadamadoodana ka jecel shilimaanta iyo xogaaga sandareerada ah, guryaha qurxaha badan ee Abu Dhabi iyo Dubay laga siiyo iyo dhowr jasiiradood oo lasoo tustuso markay halkaasi tagaan, iyo ku dar xataa shoobino ama dukaamaysi loo sameeyo oo loo soo iibiyo, islamarkaana la siiyo barafuuno qaali ah, lacago mar wax kalena waa la sheegayay oo inaan caddayn u hayn oo qaar ka mid a mas-uuliyiinta la sheego in lagu sameeyo. Inkastoo waxyaalahaas oo dhan ay dhaceen, Imaaraadka Carabtu si dhaba ayuu wuxuu midyaha ula soo baxay maalintii la arkay isagoo wadankii Liibiya ciidamo iyo maleeshiyaad geliyey. Waxaa kaloo dad badan ay ku hambabareen markii iskutaga Imaaraadka Carabta uu si dhaba u noqday shirqoolihii dalka Sacuudi Carabiya iyo da'yartiisa siyaasadda, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan, ee dagaalkii Yaman, kadib markii ay u arkeen in dagaalka Yaman uu muhiim u ahaa. Imaaraadka Sacuudiga dagaalka Yaman waxay ku geliyeen laba sababood oo la yaab leh. Midu waxay ahayd, haddaynaan Yaman joojin waxa ka dhacaya waxa ay Yamani ku tallaalan tahay Sacuudi Carabiya, maadaama ay xuduudda leedahay, sidoo kalena ay jiraan dad aada u badan oo Yamaniyiina oo Sacuudiga ku dhaqan, kuwaasoo isugu jira Yamaniyiin Yamaniyiina iyo Yamaniyiin Sacuudiyaana iyo dhaqaalayahano aada u xoogan.
Ilaa taasi waxay gaadhay in xaafado badan oo magaalooyinka istaraatiijiga ah, gaar ahaan magaalada Jidda ku yaalay oo Yamaniyiintu ay deganaayeen, la xaaqo, la dudumiyo si loo yareeyo saameynta Yamaniyiinta ee gudaha wadanka Sacuudi Arabia, maadaama ay barteen in qalalaasa iyo kacdoon dowladda lagu rido si aysan ugu tallaalin bulshada reer Sacuudi Arabia ee iyagu dowladooda iyo boqortooyadooda iskaga qanacsan. Imaaraadku waxyaalahaas oo dhan iyagaa faafiyey, islamarkaana ka shaqeeyey. Si kastaba ha noqotay, Imaaraadka Carabtu taa kumaysan ekaanin. Markii dambe waxay go'aansadeen in ay bartaan oo ku tadhahaan dhiigga wadamada caalam islaami, ayna dadka walaaladooda ah ee muslimiinta Libiya, Suudaan, Yaman iyo meel kasta oo ay ku kamid tahay Soomaaliya dhiigooda daadiya. Waxay isku dayeen in ay dadka oo dhan ayagu ay u dowladeeyaan oo ay qaataan dhaqaalaha, gaar ahaan ilaha muhiimka ah ee loo yaqaano kaabayaasha waaweyn sida dekedaha iyo garoomada. Sidoo kalena ay la wareegaan lahaansho mulkiyadeed oo dadban oo daha gadaashiisa ah, behind the scene, oo madaxda ah. Dad meelo badan ayay uga hirgashay. Waxay gacanta ku dhigeen majaxanjaxayaal kala duwan. 2015-kii ayay Soomaaliya si dhaba ay gacanta ugu dhigeen xukuumaddii markaasi ka jirtay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, halka ay sidoo kalena saameyn badan oo aad iyo aad u sii weliba tadhahday ay ku yeesheen maamul goboleedka Puntland ee dhinaca bari, waqooyi bari ee dalka Soomaaliya, taasoo u muuqatay in ilaa iyo xilligii Faroole ay kasoo bilaabatay, walow isbedelada ay sameynayeen iyo rabitaanka quduucnimo marba marka ka dambaysa uu sii badanayay, heer mar uu taagnaa in ay keliya oo ay doonayeen waxoogaaga fooxa iyo bay-ada deegaanada qaarkood ka baxda, markii dambena isku bedeshay inay dahab iyo diamond ay gurtaan, dabadeedna ciidan iyo saracen ay keenaan, ay uga sii tadhahaan oo dekedaha la wareegaan, ugu dambeynna ay madaxweyne ayaga raacsan ay goobta geystaan, Soomaaliyana ay wareegaan. Anwar Qarqaash, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee hore ee maamulkaasi, hadeertana ah la taliye Maxamed bin Zaayid, ayaa 2016-kii si cad u caddeeyey in madaxweynihii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid ay ahaayeen labada ruux ee ogolaaday heshiiskii dekedaha Boosaaso iyo Berbera, dabadeedna ay ku kaarta baxeen maamulada deegaanadaasi ka jiray. Hase yeeshee warqadda ay tuseen shirkadaha caalamiga iyo maalgadashayaasha investorska loo yaqaano ee iyagu mar walba ku xisaabtama laysanka ama shatiga lahaanshihiisa iyo cidda saxeexday ay ahayd saxiixa Xasan Maxamuud. Markii Xasan Sheekh Maxamuud uu talada kusoo noqday Soomaaliya 2022, dowladda Imaaraadka Carabta ayuu ahaa meeshii uu ugu horreysiiyey ee labaad marka laga yimaado Kenya, oo uu judhiba uu madaxweynuhu ku bilaabay safarkiisa. Laba dal oo Soomaaliya ay u arkaysay in ay halis iyo quduucnimo ka dhana bed iyo beriba dalka Soomaaliya ayuu asagu ahaa labada meelood oo uu ku iba furay judhiba uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bilaabay siyaasadiisa, taasoo dad badan ay ku tilmaameen in ay si cad u ahayd qabjabin dadka Soomaaliyeed in aan gebi ahaanba cadowgooda aysan iska celi karin inuu tuso Xaftar inay soo taageeraan oo ay dalka intiisa kale ku gubaan, gaar ahaana in ay dowladda Libiya maanta ay noqoto mid kala xiran, laba kooxoodna ay galbeedka dalka iyo bariga kala fadhiyaan. Ma aha arrin iska shila oo iska timid ee waa arrin ay qayb ka ahaayeen in caloosho shaqaystayaal Faransiis, Ruush iyo weliba cutubyo kale ay dagaalamaan. Waa wax kale oo aan ahayn mucjiso, laakiinse waa dhacdo iska caadiya oo ah mu'aamaradaha Imaaraadka Carabta ee ituso itaabsiig ah. Taa waxaa kasii daran dhibaatooyinka aadka u xooggan ee ay ka geysteen Yaman oo caalamu carabi marka laga yimaado dhibaatada taariikhda ka saartay ee Falastiiniyiinta ay markiyeen kooxda sanuuniyaddu. Waxay mar ahayd Yamani meesha ugu daran ee macaluul weligeedba ka dhacday ay sababta u ahayd isku tagga Imaaraadka Carabta. Sacuudigu waxaa la sheegay in gebi ahaanba si dhaba ay waagu ugu bariyey wixii loo gaadhay sanadkii 2020, markii Imaaraadka Carabta ay la arkay iyagoo hal mar ka fadkudiyey xaggaas iyo Talaabiib, oo markii horeba shaqada si hoose ayay ugu hayeen, dabeedna lasoo banbaxay kadib markii dabaqa koowaad ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka lagu arkay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdalla Sheekh Said oo isagu gacanta la ruxaya Netanyahu iyo madax kale oo ka socotay dalka Baxrain, halkaasoo uu ku sheegayo inuu galay wax loogu yeedhay Abraham Accord. Dabadeedna waxaa bilaabday youtubero waaweyn oo Maraykanka ka socda iyo xubno kale oo markaasi Yuhuud iyo isugu jira Kirishtaan oo faafinaya oo leh Abraham Accordka waxaa laga wadaa Ibrahim oo dadkanu ay kasoo wada jeedaan oo adoogood ahaa in dhammaantood gebi ahaanba diintiisi lagu daato, diimaha kale oo dhanna iswaafajiyo. Arrimahaasi dad badani waxay u qaateen waxyaalo iska dheeldheela, laakiinse ma aysan noqonin. Dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay in ay maalintaasi go'aan gaadhay. Sacuudiga ayaa la sheegay in go'aanka koowaad uu gaadhay ahaa inuu warka qaraabeeyo oo arrinta iska qaboojiyo. Ma uusan ismatuxin Maxamed bin Zaayid, Maxamed bin Salmaan, islamarkaana wuxuu go'aansaday inuu si tartiiba Maraykanka wax ugu sheego Imaaraadkana uu ugu carablaabo, halka Israa'iilna uu xooga ititibiyo. Taasi waxay soo gaadhay heer, laakiin Sacuudigu intaas waxay ka shaqeynayeen inay ogaadaan xubnaha boqortooyada ah ee barnaamijka loo yaqaano Abraham Accord qaybta ka ahaa. Maxamed bin Zaayid ayaa la sheegay in uu asxaab badan ku lahaa gudaha boqortooyada. Maxamed bin Salmaanna wuxuu go'aansaday in dhammaan dadka Imaaraadka ku xidhan oo dhan tartiib tartiib loo siibo, kuwaasoo awoodoodii markii u horreysaba lagu dhaawacay in laga qaado dhaqaalaha lacag ay ceshiimaysteen iyo tug kale oo ay titibsadeen muddo aad u dheer. Dabadeedna Maxamed bin Salmaan waxa uu ugu dambeyntii u helay la talin iyo sidoo kale khibrad. Dabadeedna ugu dambeyntii waxa uu gebi ahaanba ula soo baxay miciyo waaweyn oo iskaga celinayo waxa loo arki karayo markaasi dhibaatooyinka ay Imaaraadka Carabtu ay dunida ka wadaan. Dhibaaxooyinka Imaaraadka Carabta ku dhacay toddobaadadii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba aysan si dhow uga soo kabanaynin. Imaaraadka dhibaatada ugu weyn ee ku dhacday waxay ahayd tii Yaman ka qabsatay. Dowladda Sacuudiga oo kaashanaysa sharciyada dowladda leh ee dalka Yamani waxa ay ku khasabtay in ay kooxda Imaaraadka Carabta iyo canaasiirteeda laga saaro 24 saacadood. Inkastoo weli ay muuqato in Imaaraadka Carabtu uu saameyn ku lahaa gudaha Yaman, maadaama ninkii goonigosadka ahaa si tartiiba looga badbaadiyey, islamarkaana ay muujisay sida Imaaraadka Carabta uu awood kasii badan tan uu Yaman ku leeyahay uu ugu leeyahay magaalooyinka Berbera iyo Muqdisho, si isku midan ah uu ninkaasi uga samanta bixiyey, haddana taasi ma aysan yareynin sii socoshada qorshayaasha waaweyn ee kooxdan lagaga sifeynayo wadamada caalam Islaami. Imaaraadku meelaha ay ku guuleysteen burburinteeda iyo inuu dhiig gumlociyeeyo islamarkaana xinjiro waaweyne ay hibiqleeyaan waa wadanka Suudaan. Suudaan waxa ay lahayd ciidan ku dhow 80,000 oo askari oo ciidanka heeganka iyo 80 kale oo lagu ladhay oo isugu jira ciidanka birmadka iyo ciidamada kale ee qalabka sida. Sudan Army Force, ciidanka loo yaqaana SAF, iyo ciidanka sida militariga u tababaran ee paramilitary Rapid Support Force RSF ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2023 is warmeeyey. Arrin fajaciso noqotay oo hal mar dadkii wadanka ku dhaqnaa iyo dadkii dalkaasi iska jeclaa iyo wadamadii kale ee caalamka oo ay la yaabeen. Laba ciidan oo labada nin ee dalka ugu sarreeyay haystaan ayaa gebi ahaanbaa la arkay iyagoo magaaladii caasimadda taariikhiga ahayd, goobihii istaraatiijiga ahana ku yaaleen, magaalo ka mid a kuwa ugu casrisanaa caalam Islaami, Khartuum, magaalo aqoomeed, hal mar u bedelay xabaalo. Waxayna arrintaasi gebi ahaanba qof walba ay ku baraarujisay sida uu Imaaraadka Carabtu keliya in aysan u arxan darrayn, laakiinse aysan u jexinjexaynin. Dowladda waxaa lagu khasbay inay magaalada ka baxdo, inkastoo labada nin ay markii u horreysayba isku dhiibeen Imaaraadka Carabta. Si kale markaan kugu dhigo, waa madaxdan Soomaalida ah ee maanta si dhaba ay u wada koolkooliye Maxamed bin Zaayid, ayaguna aysan salaamin oo haddana is warmeeya, taasoo aan ahayn wax hadeerto kulay lagula yaabayo haddii ay ka dhacdo ama Soomaalida gudaheeda aan loo arki karaynin arrin dhacdo uguba ama dhici karaynin gebi ahaanba. Ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan Kamaal Idriis ayaa ugu dambeyntii war kale oo madaraqii ugu dambeeyey madaxa kaga dhuftay xukuumadda markaasi majaxanjaxaha arxanka daran ee dhiigga caalam Islaami ku fooldhaqata ee Imaaraadka Carabta ku dhawaaqay. Waa arrin yididiilale, islamarkaana dadka caalamka Islaamka ee maanta oo ay xataa madaxda dunidu ay gaadhsiisan tahay heer ay dhahaan Islaamkii maanta waxaa ka dhex baxaya oo kasii milmaya munaafiqiintoodii ayaana banaanka usoo baxaya ee aadagu farxeen. Waa arrin Abu Dhabi ay u muuqatay inay jilibka ku dhigtay. Waa arrin si jab ah oo aada u xoogan u muujinaya in siyaasaddii geopoliticska ahayd ee gobolka ay ku ciyaareysay Imaaraadka Carabta uu shaanshaan ka dhacay. Waa mid muujinaysa in isku taga Imaaraadka Carabta maalmahoodii foosha xumaa ay bilowdeen. Waa mid kale oo hilaadinaysa ugu yaraan Imaaraadka Carabta gudahooda kooxda ilmo Faadumo intay doonaanba ha sii joogeen in joogitaankoodii caalam Islaami uu gabaabsi yahay, maalmo maalmo qaraadh iyo kuwo madow iyo kuwo ay runta dhadhabiyaanna ay kusoo wajahiin. Waa tu muujinaysa in gebi ahaanba wadamada caalamka Islaamka hogaamiyaashooda qaarkood ay dib taariikhda u qori karaan. Waxa uu sheegay Kamaal Idris in ay dowladda dalku ay si rasmiya isabada u dhigatay magaalada caasimadda Khartuum, si dhaba markii loo sifeeyey canaasiirtii gudaha ku jiray iyo sidoo kale caloosho ushaqaystayaal tirabeela oo Imaaraadka Carabtu ay quudinayeen, hase yeeshee sitay haragga waxay ugu yeedheen dhogorta Rapid Support Force. Dabeedna la rifay, waa la qabqabtay, magaaladana waa laga sifeeyey. Dowladduna hadeerta waxay kasoo guuraysaa magaalada badda cas ku taalla ee Port Sudan. Si dhaba ayaana dowladdu ugu soo noqonaysaa magaalada caasimadda ee Khartuum, sida wararku ay xaqiijinayaan. Maanta dowladdu si rasmiya waxa ay u soo celisay rajadii dowladnimada, gaar ahaanna waxaanu leenahay caasimadii qaranka iyo dadka ayaan rabaa inaad kusoo dhawaataan, ayuu xalay goor dambe shir jir oo ku qabtay Idris uu ka sheegay magaalada caasimadda, isagoo warfidyeeno caalamiya iyo kuwo maxalliya labadaba la hadlayay. Waxaan idinkula dardaarmaya.
Waxaan idin ballan qaadaya in aan idin siino adeeg ka fiican kii hore. Waxaanu idin siinaa adeeg caafimaad. Waxaanu sameynaa dib u dhis magaaladeennii, cisbitaalladeennii, waxbarashadeennii, aqoonteennii, korontadeennii, biyaheennii, nadaafadeennii iyo sidoo kale fayadhowrkii dowladdu ay qaban jirtay. Adeeg kasta oo ay dowladdu idiin qaban jirtay dib ayaanu amaamudi doonaa. Waxaanu isku dayi doonaa in aanu noqono Suudaantii ka wanaagsan. Dabadeedna waxaanu idiin horkaci doonaa jidka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada, ayuu Idris sheegay. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba sharka uu u egyahay mid gabaabsi ah. Tani waa yidiilo, waxaana la arkayay dad badan oo ilmadu hibiq leedahay markii uu khudbadda jeedinayay ra'iisul wasaaruhu, isagoo si tacadun leh u raaligeliyey shacabka. Waxa uu sheegay in ay madaxda ahaan qaybo badan oo inaga mid ah ay ku fashilmeen inaynu cadowgeenna aan idiin qarino. Ma ahayn, ayuu yidhi, taasi sax. Umudurmaan iyo Khartuum iyo waqooyiga Baxri intuba way isku furmi doonaan. Waxaana noqon doonaa in ay jirto, ayuu yidhi, soo afjarista dagaalka, waayo waxaa halkaasi ka taagnaa dagaal iyo xaalad taagan oo active ah. Si kastaba ha noqotee, hadallada halkaasi uu ka sheegay waxay la yaab ahayd in uu yidhi magaalada ay ku noolaayeen malaayiinta qof, boqolaalka kun ee qof, dib ayay ugu soo noqon doonaan, dib ayaana u dhisi doonaa, ayuu yidhi, kaabayaasheenii dhaqaale iyo teenii diblomaasiyadeed. Dalka Suudaan dowladdiisu waxaa laga dareemayay hadallada ay sheegayso in mas-uuliyiinta qaar ee weli xilka hayo, oo malaha anigu markiiba uu maskaxdeeda kusoo dhacay Cabdilfataax Alburhaani, oo isagu ah ninka kale ee dalka la qoolay ama la shirqoolay Xamdaan, in ay leeyihiin khalad ayaa naga dhacay, waayo waxaanu aaminay dad ay ahayd inaan la aaminin, oo dabcan Imaaraadka Carabta ah. Waase qirasho aad iyo aad u xoogan oo dadnimo iyo raganimo leh. Koonfurta wadanka, koonfurta Khartuum, ciidamada RSF ayaa si aad u xoogan looga riixaya. Gobolka Kordofaan ayaa dhul aad u xoogan laga qabsada, si aad u xoogan ayaa loogu laayay goobo, laakiin weli waxay ku xoogan yihiin qaybo badan oo Daafoor ka mid ah. Suudaan ay ciidankeedu maalintii Jimcaha ahayd waxa ay sheegeen in ay RSF ay ku laayeen islamarkaana ay ku gabawareen dagaal dhinaca cirka iyo dhulka isugu jira oo lagu qaaday intii laga dagaalamayay gobolada Daarfuur iyo Kordofaan. Waxayna ku tilmaameen in dhiig uu hibiqleeyey 240 gaari oo la gubay ayay dowladdu soo bandhigtay, boqolaal maleeshiyaadka ah oo qaarna la qabqabtay, qaarna ay u ekaayeen in si aada u xoogan oo sida koronkorada uu meydkoodu isku dul saarnaa ayaa la arkayay. Daarfuur iyo Kordofaan howlgalladu weli way sii socdaan, ayuu xitaa ra-iisul wasaaruhu qiraya. Wuxuuna leeyahay ilaa iyo inta aynu ka saari doono una aari doono dhiiggii hibiqleeyey ee magaalada Alfaashir ee ciidamada maleeshiyaadka, ayuu yidhi, majaxanjaxayaasha Imaaraadka Carabta ee canaasiirta Abudabi u shaqeynaya ay Oktoobar geysteen, ma jooji doono. Dowladda Suudaan ayaa diiday in haba yaratay wax nabada ay qaadato oo ay kooxdan la gasho ilaa iyo inta lagu khasbayo inay toobad keenaan, isla markaana ay soo dhiibaan agabka iyo hubka, ayna ka tanaasulaan dhibaatooyinka aad iyo aadka u xoogan ay keeneen. Imaaraadka Carabta waxa uu soo maray maalmo aad iyo aad wanaagsan oo dadka caalamka islaami oo dhan ku dhaqanay ay u arkayeen waddan casri ah oo gebi ahaanba ilbax ah, qunyar socod ah, isla markaana ay ahayd qof walba inuu tago noloshiisa ku dhiso waddan riyada ayaa loo arkayay. Laakiinse wuxuu isku bedelay abguri halisteeda leh iyo abeeso biyo hoosteed ku jirta, kaasoo qaniinaya keliya wadamada caalam islaami. Cadowgii dadka reer Falastiin iyo caalam islaamina dhex keenay cid walba ilaa ay markaasi ay shaanshaan ka tuureen oo ay dhibaateeyeen markaasi wadamo hor leh, kuwo kalena ay dhibaato ka fogeed ay u soo markaasi dumeen. Sida muuqata, kooxda Imaaraadka Carabta maalmahoodii qadhaadha uu bilowda, waxayna u egtahay in marba kafadu dhacayso, sababtoo ah waxaa qof walba uu og yahay in dhiigga dadka reer Falastiin, caruurta yaryar ee ilgabadheynaysay, kuwa markaas milcista ahaa ee daradhigta saarnaa, hooyooyinka caanuhu ay ka daadanayeen, odayaasha waayeelka ah, in dhiigooda oo la daadiyo, gaajaysiinta iyo gabadanada lagu dilay, dhibaatooyinka tarabeelka ah ee loo geystay, xaqiraada iyo sharafdhaca, iyo sidoo kale in lagula kacay wax kasta oo ciqaab uu bini-aadan gebi ahaanba samee kara ah, inaysan si dhow aysan u noqon doonin mid tagta. Imaaraadka Carabta iyo wixii la jiraba hal mid uun ku biyacaba, maalmihii ugu xumaa ayaa u bilowday, waxayna u eg tahay inaysan istaagaynin, sababtoo ah waxaa nusuusta oo dhan ay sheegtaa mid walba aaminsanow, maadaama Soomaalida haddeerta aan la garanaynin waxa ay dhammaantood aaminsan yihiin, ciduna aysan ku wada dhaaranaynin in ay wada raacsan yihiin diinta Islaamka. Nusuusta kale xataa dad aaminsan tahay, dulmiga layslama sugo aakhiro. Dulmi falaha, dulmi kalkaalaha iyo dulmi falahuna isku mid, si isku mid a ayay waxa ugu soo degdegtaa dharbaaxooyinka waaweyn ee Eebe usoo wakiisho malaa'igtiisa, kuwaasoo hadeerta muuqda in dubbahoodu uu ku bilowday Abudabi. Dad badan oo caalamu carabi ah waxay leeyihiin maalmihii ugu adkaaya Imaaraadka Carabtu weli maba Bilaabane maalin dhow ayay bilaaban doonaan. Waxaa kaloo jira guux aada u xoogan oo ka socda magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Arabia, oo xataa akhyaaraadka ay ku jiraan in qoyskan iyo kooxdan reer Al Saayid meesha la dhaafiyo, iyo dad leh maya. Waxaa jira dad iyo dhalinyaro kale iyo wiilal wanaagsan oo reer Bin Saayida oo talada laga qaaday, oo ay kooxdan sharwadayaasha ah ee ninka ilqaytada leh uu ugu weyn yahay ay suupinayaan, ee isla qoyska iyadoo la adeegsanayo shaqo ha laga qabto. Sacuudiga waxaa la sheegay inay la hadleen hogaamiyaal kale oo caalam islaamiya, isla markaana ay sheegeen in laga soo dhalaalo goodoominta Imaaraadka. Ilaa haddeerto qofka ugu dhibaatada badan ee labaad ee dalka ah ee maanta Imaaraadku ay ku hayaan dhibaato waa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waana ninka keliya ee laga fuji kari layahay, sababtoo ah midii uu isku tagtay ayaa jirta. Horey ayaan idinku soo bandhigay in madaxweynuhu uu gebi ahaanba maxastiisii uu sabada u dhigay cadow. Sidaa daraaddeedna arrintu ma sahlana. Soomaaliyana cudhaadh ayay ku jirtaa, etaana haylaawin. Faafi barnaamijkan, sidoo kalena falanqee. Sidee ayaad gebi ahaanba u aragtaa maalmaha Imaaraadka? Hal midse Eebbe inoo weydii inuusan Ilaahay nafta ina dhaafin ilaa aynu aragno burburka Imaaraadka, waayo Imaaraadku dhibaato aada u xoogan ayay dad iyo duunyaba caalam islaami ku hayaan.